Ilaahay idankii doorashada u dambaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenku waxay dhici doontaa maantii hoggaankan la doortay oo ku beegan 5ta Agos, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadkayga ugu laab qaboojinayaa, ma jirto xaalad hubanti la'aana oo aynu gelayn haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan dadkayga ugu laab qaboojinayaa, ma jirto xaalad hubanti la'aana oo aynu gelayn haddii Ilahay yidhaahdo. Mana jirto sidoo kale siyaasado golo kafuul ah oo iyadoon hore loogu heshiin haddeer miiska la soo saarayo. In labada sannadood ee kumeelgaadhkaa kadib deegaankeenna laga dhisayo, laga hirgelinayo maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. Ma muuqato ama ma jiri karayso halkaa aynu hiigsanayno sabab aynu uga baaqsan karnaa. Way inoo qoran tahay, waynu ku heshiinay, dhammaanteen waa doonaynaa. Qorshaha noocaasihina Ilahay idankii ma baaqsanayo.